Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay Oog iyo sidoo kale Caynabo iyo qaybo ka tirsan magaalada Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Booramaba ay geysay guddida doorashooyinka iyo sidoo kale sanaaduuqda codbixinta, sidoo kalena laga qaadan doono kaararka codbixinta lagana codayn doono. Somaliland oo tan iyo haddaan arrintaasi ka hadlin, gudda doorashooyinka Soomaaliya oo maalinkii maanta ka hadlay arrintaasi, islamarkaasna xaqiijiyey in Caynabo, Oog iyo sidoo kale Burco ay si hoose u geeyeen sanaaduuqda codbixinta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani qiratay inay Laascaanood geysay saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamadeeda Danab, Gorgor iyo sidoo kale Hareemcad. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qodobo dheeraad oo kasoo baxaya heshiisyada ay wada galeen Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale kulankii wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayay ee uu la qaatay madaxweynaha dalka Taiwan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan laga dareemayo xaalad kacsan, Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan mar kale xaaladooda dib oo qarxday, xaggee maraysaa? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddida doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay heerka ay gaadhsiiyeen sanaaduuqda codbixinta iyo sidoo kale qaadashada kaararka codbixinta ayaa xaqiijiyey inay gaadhsiiyeen degmooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo iyo qeybo ka tirsan magaalada Burco iyo sidoo kale Boorama. Arrintan ayaa waxay noqotay mid firkanax iyo sidoo kale argagax ku noqotay Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanba ay ka kalluumaysanaysay deegaano ay ka arrimisay Somaliland, taasi oo fashil iyo wejigabax ku noqotay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo inta badan shacabka reer Somaliland ay ku eedeynayeen inay ku xidhan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay haddaba xilligan inay guud ahaanba dalka iyadu ka arrimiso, islamarkaasna aanay cidnoo daba fadhiisan doonin, si toosan ay u geysay gudaha magaalada Oog. Waxaana shacabka reer Somaliland ugu baaqday inay qaataan kaadharhka codbixinta ee doorashooyinka, sidoo kalena ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ay qabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Xasan iyo Xamse waxaad moodaa xilligan inay uga faradhudhuubnaadeen Puntland iyo Somaliland deegaanada ay gacanta ku hayaan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si duulaan iyo sidoo kale si siyaasadaba u tagtay deegaanadaas. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in marba marka ka dambeysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulada kale xilligan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay la kulmayaan fashilo siyaasadeed, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guuleysanayso. Dhanka kale markaynu eegno, tan iyo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kamay hadlin hadalka ka soo baxay guddida doorashooyinka komishinka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay saynu hor usoo xaqiijinayba inay geeyeen sanaaduuqda codbixinta gudaha magaalada Burco, qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale caasimada labaad ee gobolka Sool ah, magaalada Caynabo. Sidoo kalena waxay sheegeen in maalinta berriyaba looga dareeri karo gudaha degmada Oog. Soomaaliya ayaa sheegtay inay xubno muhiima ka keensatay dhankaasi iyo Somaliland, kuwaasi oo ka qayb galay doorashooyinkii hore ee Somaliland, islamarkaasna ay sheegeen inay yihiin kuwo khibrad u leh codbixinta, qaadida kaadharka iyo sidoo kale gudbinta diiwaangelinta dadka, taasi oo ay sheegeen ay kala kaashan doonaan arrimahaasi Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena ay xubnahan usoo dirtay Somaliland. Arrintan oo keenaysay midmada xukuumadda Cabdiraxmaan Cire kaga imanaya dhanka shacabka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaad xilligani moodaa guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya inay shaadhka arrintani ka siibtay, islamarkaasna si toos ay ugu badheedhay, tani oo caddayn karta ahdaafta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gudaha Somaliland. Si kastay noqotoba, suurtagalnimada gudaha Somaliland ee qaadashada kaararka codbixinta Soomaaliya waxay caddaynaysaa guud ahaan in laga tanaasulay fikirkii Somaliland, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay tahay mid si toosoo dhaaragtiya qaabka lagu xamanayo ugu xidhan xukuumadda Xasan iyo Xamse, taasi oo xilligan aad moodid in arrimuhu ay marba marka ka dambaysa soo ifbaxayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meel dheer ayay iska taagtay arrimaha Soomaaliya, waxaana jirtay xidhiidhkii wadahadalka iyo sidoo kale wax kastoo labada dhinac isu keeni lahaa. Balse xilligan waxaad moodeysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro durbayna dul hoganayaan calaamatu su-aal, taasi oo muujinaysa falalka ay samaynayso dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowaanun ay tageen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhankaasi gobolka Sanaag. Wararka qaarna ay sheegayeen in ay tageenba gudaha magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayso Somaliland. Dhanka kale, arrimaha xilligan calaamatu su-aasha dul istaajinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ciro waxaa ka mid ah kadib markii shalayto uu kasoo dhex muuqday gudaha magaalada Muqdisho, khaasatan airboorka, taliyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ama taliyaha booliska ee degmadaasi, kaasi oo si deg dega uga soo muuqday gudaha airboorka magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi safar ku ahaa, isla markaasna wararku ay sheegeen inuu u goostay dhankaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu iska dhiibay. Balse sarkaalku arrintaasi ka warbixiyey uu sheegay in aanu marna isu dhiibin Soomaaliya, qadiyadda Somaliland aanu ka tanaasulin. Taniyo shacabku u qaateen iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkuba inay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku og tahay arrintani, islamarkaasina ay ahaa qof ay u dirsatay halkaasi oo uu hogaaminayay wafdi ay dowladda Somaliland usoo dirsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhankaasi magaalada Muqdisho. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa inay isu soo tarayaan arrimaha isku xidhnaanshaha Xasan Xamsi iyo sidoo kale Ciro, kuwaasi oo inta badan aad muddo dadka shacabka inay u daadinayaan ilmada iyo xaaska, iskana dhigayaan kuwo inta badan ay ka dhaxayso xaalad adag. Balse waxaa la wada ogsoon yahay xisbiga Wadan inuu ahaa mid ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka qayb qaatay dagaaladii gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, fududeynta soo saaridda ciidamada Somaliland xilligii taliska Gooja Cadde laga soo saarayay, iyo sidoo kale jarimooyin kale uu ku eedeysnaa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo jaaniska uu ku guuleystay uu siiyey madaxweynihii lasoo dhaafay ama xilka laga tuuray ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ugu dhuundaloosho arrimaha Somaliland, waxay doontan ay ka fushan karto, waxaana arrintu soo gabagaboobi doontaa xilliga loo dareero kaadharka codbixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixin doonto ee deegaanada ay ka dhawaajisay Oog iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Awdal, khaasatan gudaha degmooyinka Baki, Lughayo iyo sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka bixin doonto kaadharka codbixinta. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qodobo dheeraad oo kasoo baxaya heshiisyada ay wada gaadheen Taiwan iyo sidoo kale Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo xilligan laftarkiisu aad moodid inay kasoo baxayaan arrimo dheeraada, kadib markii dowladda Taiwan ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dhismaha militariga iyo sidoo kale hub casri oo ay sheegtay inay ugu deeqi doonto Somaliland, dhanka gaadiidka hawada oo diyaaradaha helicopters iyo sidoo kale drones ay ugu deeqday, sidoo kalena ay sheegtay systemka xilligan ay la wadaagaan Soomaaliya inay uga jari doonto. Dowladda Taiwan oo ah mid aada ugu dheeraysa dhanka tiknolojiyadda, hanaanka hawada iyo sidoo kale guud ahaanba hababka softwareada la isticmaalo ee adduunka, ahna meesha keliya inta ugu badan adduunka ay ka iibsadaan chips-ka loo yaqaano chips-ka suurtageliya softwareada ay lagu isticmaalo moobilada, kombyuutarada iyo sidoo kale wixii la midaba. Tan ayaa sheegtay haddaba inay Somaliland u samayn doonto hanaan hawada ah oo uga madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Aadan Cadde, kaasi oo adeegsan doonaan khadka diyaaradaha, dhanka kalena ay qayb ka siin doonto sitareedyada xilligan ku sugan samada sare, kuwaasi ay u isticmaali doonto qaabka isgaadhsiinta ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa shacabka. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa isku soo dhowaanaya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, waxaana xilligan kale saxeexanayaan heshiisyo cusub oo ay doonayaan inay labada dhinac ku saaxiibaan. Labada dal waa dal aan aqoonsanayn dalalka caalamka, walow Taiwan ay farakutiris ka haysato aqoonsiga Maraykan ku jiro, balse Somaliland tan iyo hadda ma jirto hal daloo ku dhiiraday inuu aqoonsado, maadaama inta badan ay dacwadu haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafo caalamka intaasi nageegin tin kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.